Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam, walaalayaal, meel kasta oo joogtaan, caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idiin rajeynayaa. Maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay su-aal waxaa jirta soo noqnoqota. Marka su-aasha waxay tahay: haddii aad tiraahday Shukriyay, leasehold wax uga gadan kartaa meeshaan haddii aadan Kenyan citizen ahayn, leaseholdka marka maxaan leenahay? Marka aad iibsato dhul ama hanti oo ku jira ama ku yaala leasehold ahaan, yacni aa u gadatid wadankan Kenya, aa kaga gadatid, maxaa adiga dhab ahaan aa u leedahay? Su-aashaas waa su-aasha marka soo noqnoqota. Marka haddii aada iibsato dhul ama guri ku yaala leasehold ahaan gudaha dalka Kenya, waxaa leedahay adiga qofkii leaseka qaatay, waxaad leedahay xuquuqda leaseka ama waxa ay dhahaan lease interest. Micnaheeda marka waxaa waaye oo aan ka wadaa, waxaad xaq u leedahay isticmaalka dhulka muddo cabiran. Micnaheeda leaseka muddada ka harsan ama leaseka inta waqtiga lagu siiyey. Hadday tahay waxaad tiraahday dhulka aa gadatay ama apartmentiga aa gadatay, leaseholdka dhulka uu ku yaala buildingka, yacni waxaa ka dhiman 50 sano hadday taho kale, oo 50-kaas sano adaa iskale. Haddii mid cusub uu yahay oo up to waqtiga loogu talagalay, usually waxay gaarsiiyaan 99 years, so ay ogolaadaan leaseka. So hadduu yahay mid hadda leaseka loo sameeyey sanadkan 2026, hadduu yahay mid leaseka loo sameeyey, that means waxaa lahaanaysaa 99 years kasoo socdo haddii saas laguu siiyey. Marka waxa waaye muddo cabiran. Markaa idin dhahay, waxaan ka wadaa dhulkii leaseholdka ahaa, buildingkii aa ka dhisatay ama apartmentiga buildingka laga dhisay aada gadatay, waxaa leedahay adiga iyo dadka apartmentyada dhan kula gateen, waxaa leedihiin waqtiga leaseka ka dhiman. Micnaha saas waay xuquuqdaas, yani daaris waxa adiga aad leedahay. Waa maxay lease interest marka ama xuquuqda leaseka muxuu yahay? Taasna inaa xoogaa sii sharaxno waay, saa u fahmno waxa aan leenahay, soo maaha? Markaan aan investment gashano Kenya, lease interestiga waa xuquuq sharci ahaan ah oo ku siinaysa awoodda aad ku degto dhulkaas. Waxbaad ka dhisan kartaa, dhul ahaan waad u haysan kartaa dhul leasehold ahoo building laga dhisay, apartment waad ka gadan kartaa, waad ijaaran kartaa apartmentigaas ama houseka ku noqdaba. Maxaan ku dhahaa, waxaa kaloo isticmaali kartaa dhaxal ahaan, waad usii gudbin kartaa dhashaadii iyo ilmihii ay sii dhalaanba, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Yacni xuquuqdaada taas waay lease interestiga ama xuquuqda leaseka, saasay ka wadaan. Su-aasha saddexaad oo ayadana aan weydiiyey ama aan maqlay, maxay ahayto, waxa waaye su-aashaas weliba waxay ka timaaday gabar abaayaho apartment hadda saddex qol ah inta ka gadatay oo dhismihii uu ku socdo: yaa iska leh dhulka leaseholdka? Su-aashaas marka jawaabteeda waxay noqonaysaa, dhulka leaseholdka ah waxaa iska leh dowladda ama qaranka wadanka, yacni Kenya iska leh, dowladda Kenya iskale, ama waxaa iskale degmada ama gobolka. So for example, hadduu intoo kale yahay, waa Mombasa iskale, dowladda Kenya, Mombasa, countyga Mombasa ah iskale. Micnaha dhul ahaan, yani waxaan ka wadaa dhulka laf ahaantiisa, meeshii ay kasoo originate garaysatay is here, soo ma aha? Ayagaa iskale. Adiga waxa waaye right waxaa lagu siiyey foreigner ahaan maadaama aad tahay, sharci waxaa lagu sameeyey lagu dhahay, "Okay, kan waa leasehold, lacagtaada gasho, waxaa rabti ka dhiso, waa xaq waxaa u leedahay inaad ijaaratid, xaq waxaa u leedahay inaad degtid wixii aad ka dhisatay, xaq waxaa u leedahay dhulka inaad haysatid." Markii waktigii uu leaseka lagu siiye uu dhammaado ama dhammaan rabana, I will explain more to that, adiga waxaa lagaa rabaa inaad cusbooneysiisid si aa usii lahaatid ama caruurtaadii kaa dhexleen ay usii lahaadaan. Micnaha saas waay. Su-aasha afraad oo su-aashii hadda aan ka jawaabnay la socoto dabagashaa waxay tahay: maxaa dhacaya marka leaseku dhammaado? Daadisi su-aasha afraad.
Marka leaseka markasta waxaa fiican, horta koow, talada ugu fiican oo aniga idin siinayn waxay tahay leasekaaga waqtigu dhacayo inaad la socotid is muhiim. Markaa ogaatid waqtiga leasekaagu dhacayo, aad la socotid, markii ay ka dhiman tahay dhowr sano, say 5 sano, 6 sano markay ka dhiman tahay, waxaa fiican inaad bilowdid processka, inaad dalbatid in laguu cusboonaysiiyo leaseka. So haddii kasoo qaada hadda sida ay sameeyeen 2020gii, waa idiin sheegay inay soo kordhiyeen sharci cusub oo ah waxa la dhaho sectional lease, sectional title, I think la dhaho sectional title, oo dadka apartmentiyada hadda gadanayaan la siiyo. Apartment kasta waxaa la siinaa qofka gatay titlekiisa, asaga leasekiisa la siinaa gooni u ah. But markii apartmentiga uu wada dhammaado oo waqti ka dhimay, waxaa la rabaa dadka apartmentigooda degan oo dhan markaas inay hal mar yani isla codsadaan in dhulkii leaseholdka ahaa oo buildingka ka dhisnaa loo cusbooneysiiyo. Marka maxay ahayto, waxaa fiican inta waqti ka dhiman yahay in la cusbooneysiiyo si aad maxay ahayto uga badbaadid waxyaabo yaryaroo waxaa jira soo baxa. Oo waxaan ka hadlaynaa, maogtahay, from maantoo kalaa gadatay, muddo kadib waayo markaas 50 sano, 60 sano, 70 sano kadib aa laga yaabaa inaa cusboonaysiinaysa. Adiga waxaa laga yaabaa inaadan meesha joogin. Wadanka sharciyadiisa waxa waaye sharciyo cusub inuu soo saaraa laga yaabaa. Marka waxaa fiican si any dhibaato ama obstacle inan idinkaga hor imaanin, waxaa fiican processka inaad sii bilowdid years before. Taas waxaa ka faa'iideysaa, aan dhihi lahaa, leaseka in si simple ah, si fudud maaragtay, processka markuu u galo in horey laga loo sii cusbooneysiiyo, uunan difficult badan ka imaanin, si xuquuqdaadii iyo lahaanshihii xaqii ah u lahayd, yani lease interestigii, uu kuugu sii socdo on time oonan wax kala go-in. Su-aashan shanaad, maasha Allah, waa su-aal aad iyo aad iigu timaada, aad iyo aad iigu soo noqnoqota. Waxaana waaye su-aasha ah: markaa dhul leasehold ah gadatid ama apartment ka gadatid building ku yaala leasehold, markii la cusboonaysiinayo ma mar labaad ayaad, maxay ahayd, iibsanaysaa? Hadduu dhul ahaa, hadduu apartment ahaa, ma mar labaad ayaa iibsanaysaa? Yacni, okay, 100,000-aa ka bixisay apartment, 60 years ay familyka ku jirto lasoo haystay, then am I gonna be buying it all over again markii leaseka la cusboonaysiinayo? Micnaha su-aasha saas way, moogtahay. Jawaabteeda waxa waaye way fududahay. Jawaabtana waxa waaye maya, mar labaad ma iibsanaysid. Haddana whatever price markaasuu joogo, 150,000, 200,000, haddana yani ma aha, saas ma aha. Waxaa bixinaysaa lease premium, waxaa bixinaysaa waxyaabaha ku saabsan haddii dhulka qiimeyn iyo haddii lagu sameynayo ama diiwaangelin kale lagu sameynayo, haddii wax lacaga lagu leeyahay, waxyaabahaas ay jiraan. Si leaseka lagugu cusbooneysiiyo waxaa bixinaysaa administrativeka, waxaa bixinaysaa lacagta processka lagu sameyn lahaa. Ma bixinaysid lacag aad haddana dhulka lagu gadanayo haddana ama apartmentig lagu gadanayo ama houseka aa ka dhista lagu gadaayo, ma bixinaysid. Marka haddaan wax yar tusaale ahaan usoo qaato apartment oo guri dabaqa ku taalo, building ku taalo, haddaan tusaale ahaan usoo qaato, haddii aad iibsatay apartment, hadda waa aragteen showyaa idiin soo dhigaa meelaha oo idin dhaho inta apartment laga dhisooya, inta apartment laga soo ma soo kaba dhigba apartment yaa gadatay. Hadda videoga u dambeeyey ayaan dhexdaas aan idiin soo duugaya oo ku saabsanaa apartmentyo cusub oo soo socda. Maalin dhexdaas markaa u tagay waa weydiiyey leaseka. Waxaan dhahay gabdhaha, leasekan goormaa la cusbooneysiiyaan dhahay, ama goormaa la cusbooneysiin doonaa? 2013kiyaa la cusbooneysiiyey dhulkaas. Waa videoyadeyda videoga u dambeeyey, kii shalay aan soo dhigay mahani kii ka horreeyey. Waxay ka wadaan, yacni, dhulka 2013kiyaa la cusbooneysiiyey leaseka, maantana waxa waaye 2026. So leasekaas already waa 13 years way tagtay, soo ma aha? So haddaa hadda gadatid, how many years a haysataa? Markii lagu dhaho maximumkana waxa waaye 99 years. So always way fiican tahay markaa gadanaysaan dhul ama dhul leasehold ama apartment building ku yaala leasehold inaa markasta ogaataan, maxay ahayd, waqtiga leaseka inta ka dhiman. It's always good, soo ma aha? Marka walaalayaal, waxaan rajeynaa in waxaan aan idiin sheegayo micno sameeyaan.
Inay mar kasta way fiican tahay wadanka aad lacagta gashanaysid sharciyadiisa inaa fahamtid. Kulligeen waa ognahay sida aan kusoo saarno lacagahan aan meelaha gashanayno. It doesn't come easily. Way yaryihiin dadka naga midka ah oo maanta investmentyada sameysanayo oo yacni dhaxal ahaan ku helay lacagtaas. Way yaryihiin. Majoritygeena dhididka saas nooga tis tis dhahayaan aan kusoo saarnaa lacagta. Marka wax alaaliya wixii ani aan idinku caawin karo diyaaraan idinla ahay. Wixii aan fahmo maantay na waa idinla wadaagaa, wixii igu soo siyaadana waa idinla wadaagaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Talooyin haddaan idinka siin lahaa videogeena, idiin soo koobo wixii yani talo muhiim ahoo maanta aan idinka siin karo meeshaan waxay tahay: mar kasta haddaad ka gadanaysaan dhul, wataa idiin soo sharxay kolleyba, freehold is not for us, it's for Kenyaniska, but leaseholdka iska hubsada leaseka markuu dhacayo, inta ka dhiman, waqtigii la cusbooneysiiyey, maxay ahayd, haddii kambanigii gatay yani lacago lagu leeyahay iyo waxyaabahaas. Maxay ahayd, let's say hadduu 30 years ka dhiman yaho kale leaseka, always iska hubsada dadkii gateen wixii ay bixiyeen, wixii ku harsan, whatever, waxyaabahaas. Maxay ahayd, cusbooneysiinta waqtiga la bilaabayo ku habboon tahay, how long it usually takes. Maxay ahayd, insha Allah tacaala, just ha suganina until the last minute. I think that would be the best takeaway. Ha suganina until the last minute, yeah, oo leaseku dhaho, "Oops, waa expire garay," ama ayeera ka dhiman camal. Yeah, insha Allah tacaala. Marka walaalayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadka videogeena. At the end of the video, as always, I love you guys. Meel kasta oo joogtaan, Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa caafimaad iyo khayr iyo barwaaqo iyo bashbash, insha Allah tacaala. Until next video, take good care of yourselves. Ilaahay tala saarta, hore u socda, guul gaara, insha Allah tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.